Hargeysa, Somaliland, qoomiyadda Oromada iyo sheekooyin la xidhiidha oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn loogu baahinayey baraha bulshada oo abuuray qaarkood kacdoonno bulsho oo ka socda dhinaca internetka ama baraha ay bulshadu ku kulanto ayaynu eegi doonaa. Sheekooyin, muuqaallo iyo warbixino uu baraha bulshada ku faafiyey wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo uu ka diyaariyey Somaliland, khaasatanna magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa abuuray qaarkood kacdoonno ka socda dhinaca internetka iyo baraha ay bulshadu ku xidhiidho 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Hadalhayn xooggan ayaana ka dhalatay oo ay ka abuurtay gudaha magaalada Hargeysa iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyagu aada u faallaynaya amuurta la xidhiidha arrintaasi. Muuqaalada, qoraalada iyo warbixinaha wiilkani qoray oo baraha internetka lagu faafiyey ayaa lagu layfaaqay fasiraado lagu qoray af Soomaali oo dabcan dhaliyey kacdoonno xasaasi ah marka la joogo gudaha Somaliland, kuwaasi oo bulshada qaarkood ay aada u dhibsadeen. Warbixinadan la fasiray ee lagu lifaaqay fasiraadaha Soomaaliga ah qaarkood ayaa lagu tilmaamay in qoomiyadaha Oromadu qaar ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Hargeysa, khaasatanna waqooyiga magaalada Hargeysa, dabcan ay saldhig u ahaan jireen boqortooyo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada wakhtiyo hore. Sidoo kale quburo ku yaala Somaliland iyo Hargeysa ayaa lagu sheegay fasiraaddu inay qeexayso inay ku aasan yihiin khuburo taariikhyahana ah oo iyaguna ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, iyo sidoo kale inuu sheegay inay jiraan taariikho qarsoon oo ku duugan Somaliland, haddii aan la qorinna si fudud u lumi doono. Waa sida lagu fasiray fasiraadaha lagu layfaaqay muuqaaladan oo dabcan baraha bulshada lagu faafiyey. Intaasina waxaa dheeraa sawirro uu wiilkani iskaga qaaday taallada caanka ah ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee diyaaradda loo yaqaano. Inkasta oo hadalladaasi iyo turjumaadahaasi aanay ahayn kuwo dhab ahaantooda si rasmi ah loo xaqiijin karo, haddana waxay si weyn u kiciyeen dareenka shacabka Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana kacdoon bulsho oo ka dhan ahaa wiilkaasi Oromka ah tallaabada uu ku kacay ay ka bilaabeen baraha ay bulshadu ku kulanto. Sidoo kalena waxaa xukuumadda Somaliland lagu dhaliilay in ay ka gaabisay habka iyo hanaanka soo galootiga loola dhaqmo, si gaar ah qoomiyadda Itoobiya oo si xawli ah ugu soo qulqulaya guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Kacdoonkaasi bulsho kadibna waxa ay maanta xilli horeba ciidamada laanta socdaalka Somaliland ka bilaabeen Hargeysa ololo lagu raafayo dad soo galootiya oo ay ka mid yihiin qoomiyadda Oromada. Dadkaasi la raafayo oo dhammaantoodba la sheegay inay sifo sharci darro ah ku soo galeen gudaha Somaliland. Dhacdooyinkaasi falcelineed ee ka dhashay warbixinta iyo qoraalada wiilkaasi ka soo jeeda qoomiyadda Oromadu uu ka sameeyey Hargeysa iyo Somalilandba waxa ay fadhiga u diiday wiilka laftigiisa. Waxaanu maanta mar kale ka soo muuqday baraha ay bulshadu ku kulanto isaga oo duubay laba muuqaal oo kala ah mid af Soomaali faseexa uu ku hadlayo oo socday ku dhowaad muddo 3 daqiiqo ah iyo mid kale oo af Oromo ah oo soconayay isaguna ilaa iyo 5 daqiiqo. Muuqaalkan cusub ayuu wiilkani ku caddeeyey, islamarkaasina uu ku sheegay in fasiraad qaldan iyo turjumaado aan sax ahayn lagu daray warbixinadiisii hore ee uu ku baahiyey baraha ay bulshadu ku kulanto kana diyaariyey magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Waxaanu sheegay in isagu aanu baahinin hadallo dhaawacaya sharafta ama dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay wiilkani, islamarkaasina sheegay inuu magaalada Hargeysa yimi bishii lixaad ee sanadkan, halkaasna uu ka sameeyey barnaamij ku saabsan taariikhda nin Orom ah oo ahaa qoraagii afka Oromada, islamarkaana ahaa taariikhyahan ku geeriyooday Somaliland oo wakhtigaasi socdaal ku joogay laguna aasay halkaasi. Heesta kale, wiilkani waxa uu xaqiijiyey in macluumaadkiisu uu ahaa mid cilmi baadhiseed, balse aanu lahayn ujeeddooyin siyaasadeed amaba abuuri kara kacdoonno bulsho iyo colaad midnaba. Si kastaba ha ahaatee, sheekadan ayaa noqotay mid hadalhayn xooggan ka dhalisay bulshada dhexdeeda iyo weliba khaasatan baraha internetka ee ay bulshadu ku xidhiidho.
Soomaali Maxmed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Halkaad joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo, xalay ilaa saaka, waxa social media ama baraha bulshada reer Somaliland Khaasatan reer Hargeysa wareegayay, muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waqtigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii, qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baadhayay. Ugu dambeyntii markaan taariikhdiisa baadhay, waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahayga kusoo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Akkuma social media kanarratti guyyaa kaleessa irraa eegalee edaa fi hanga har'aatitti argaa jirtanitti, ji'a 2 dura jechuudhaan Juun 28 yookaan ji'a jahaffaa guyyaa 28 magaalaa Hargeysaa biyya Somaalilaandii jechuudha. Barbaacha qabrii Sheekh Bakrii Sabalootiif achi dhaqeetiin ture. Akka carraatitti qabrii Sheekh Bakrii Saphaloo arkee, iddoon isaa akkamitti akka awwaalame, bara kam akka awwaalame hawaasa kiyya bal'aadhaaf ifa taasiseetiin ture. Kana egaa Oromoonni hojii kiyya hordoftan hundi keessanuu quba qabdan nis ni beektan, ragaa baatanis jeetii yaada. Eegaan achi waan san dalage booda guyyaa kaleessaa akkumaan hirribaa ka'een Feesbuuka yeroon seenu, namoonni Somaaleedha jechuudha, kanneen Somaalilaandiidha. Namoonni gurguddaan dhageettii gurguddaa qaban wal jalaa fuudhuudhaan waan inni ani ji'oota 2 dura post godhee ture haariyatti lafaa kaasanii, Oromoon nama kana ergattee biyya teenya Somaalilaandiin lafa Oromooti je'ee Oromoo duulchisiisee jechuudha, Somaalee irratti lafa tana deebisuudhaaf deemaa Oromoodhaaf je'anii wal jalaa fuudhanii, guyyaa kaleessaa miidiyaan Somaalilaandii guddaan hundinuu jechuudha suuraa fi viidiyoo tiyya bifa garaagaraatiin akkaataa garaagaraatiin maxxansee narratti duulaa ture. Keessaanis bilbilamee wannoonni adda addaa naan ja'amaa ture. Kun egaa maaliif akka ta'e sin beeku. Hojiin hanga ammaa hojjedhe keessatti waa'ee sabaa, waa'ee gosaa takkaa dubbadheetis hin beeku, dubbachuudhaaf illee nama karoora qabu miti. Hawaasa lamaan kana walitti buusus ta'ee hawaasa lamaan waliin mufachiisuudhaaf kana duraas tarkaanfiis ta'ee akka yaadaatti illee itti rafee ka'ee itti illee hin beeku, itti illee yaadee hin beeku. Kana gara fuulduraatti illee namatti yaadu miti. Kanaaf waan isaan akka hin taanetti na hubatanii olii gad naanneessaa, sababa kanaan namoota keenya biyya san keessa jiran hedduu rakkisaa waan jiranii jecha, kanaan wal qabsiisee afaan Soomaalee hangaan beekuun waaniin achi dhaqee fi maaliif akkaan dhaqee akka hubachiisaatitti, yoo tarii warri dogongoratti hubatu jiraate, waan kana namootuma afaan keenya beekutu akka hin taanetti hiikee akka isaan irra duulan taasise. Ani immoo afaan Somaaleetiin maaliif akkaan waan san godhe ibsa kaniin kan nuuf taha. Nafaana turaa, viidiyoo kana share gochuudhaan wal biraan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed dhammaantiin waa idin salaamaya. Halkaa joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxaa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa wareegayay, muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtiga aan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu
Iyada oo dad badanina ay ku doodayeen in loo baahan yahay taxadir badan marka warbixinno ku saabsan taariikhda iyo bulshada lagu baahinayo barkulanka internetka iyo guud ahaanba mareegada lagu faafiyo ee ay bulshadu.